Faarax si kastoo yahay tiri labadiisa lugood haddoo xataa fadhiyo waa baxsanaa. Waajib waa nafaa ku jirto fartaas dhinaca intay qofta nuunuuxi karto, waa inay ka shaqaysiisaa damiirkeeda, ay fikirtaa, ay maskaxdeeda ay ka shaqaysiisaa, laanna qoftan hadday dan kugu jirin idna beri kuu joogi maysid, adna u joogi maysid.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhac koombaad kusoo daawateenba arrintii maalmahan u dambeeyay aynu kaga hadlaynay barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed ay aada uga gilgisheen, qalbi ahaan aada dareen oo la qaatay gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Dheeman ee xaaladda adag uu geliyey. Sidoo kaleetana ilaa ay hadda dadku ay arrimaha siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen, ay haddana arrintu mar marka dambe soo wajiyo cusub yeelanaysa. Inkastoo markii dambe Maxamed Kadawade uu yiri bili-aadan ayaa ahay, waan qaldamay, waxay aheedeen uu yiri inaad idinkan iqabataan qofka bili-aadanka haddii uu qaldamo. Marka Soomaali haddii ay mar istaagto ama ay qof hebel ku kacdo, marnaba cid kaasii jeedin karta ma lahan. Ilaahi subxaana watacala inuu kaa jeediye maahan, qof kaloo aadan kaasii jeedin kara ma lahan. Arrinta iyadoo saas ahayd, waxaa jira muuqaalkii saameynta badan yeeshay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ka hadlay. Ka hadal marka aan leeyahay, fikirkiisa ayuu ka dhiibtay ama qaybta faallada ama commentigiisa aad u fahmaysaan. Muuqaalkii markuu soo dhigay Maxamed oo 98 qof ay loof saartay, 20,000 ay comment garaysay. Hadda 20,000 oo commenti oo dhammaantood lagu dhaliilaya ninkaasi wax culus ma aha. Marka Dayax ayaa waxa uu halkaasi ka qoray ama fikirkiisa uu ku cabiray, uu yiri oodya, wuxuu yiri marka hore ku bilaabay qoraalka oo yaad uga sheekeynaysaa dhalma la'aanta xaaskaaga, uu yiri. Calaama su-aal uu halkaasi geliyey. Sidaadaba gabadhaasi uma qalanto noloshaada guryanka ah oo aan halkaasi ka dareemayno. Dheeman aawe reerkaaga xitaa haddaadan adigu dareen lahayn. Waa hadal miisaan leh. Waxa uu yidhi noloshaada guryanka ah. Waxaa ninkan laga diiwaangeliyey oo laga hayaa hadallo badan uu gabadhaasi uu horay ugu duray, oo iyaduna sidaas ay tahayna ay ku qaadatay. Marnaba ereyada uu dhaho gabadhaasi waxaa laga yaabaa in dadka hortooda ay ka dhoola cadaynayso, laakiin qalbigeeda uu gubaayo. Hadal kasta oo maanta lagu yirahdo haddii uu xun yahay, waxaa xaqiiqa inuu qalbigaaga gubaayo. Iyadoo hadalkaasi la dhahay, hadallo kale yiri, iyo gabadhu si walbo ay reerkeeda ku dhaqanaysaa, ay diyaar u tahay, ayna ku joogtaa, ayna ku caawinaysaa ninkaas dhalinyarada xaaladda adag ku jira. Isla Maxamedkii comment ayuu u jawaabaya Dayax oo yiri cidkaa ma xigto, habaryartaa waaye ee abtiga ka xishow. Waayahay, maadaama gabadhaada habaryar ay kugu aadan tahay, anigana abti ayaan kugu aadanahay, iga xishow ayuu yiri. Marka Soomaalidu dadkoodii saameynta lahaa, fanaaniin ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, suxufiyiin ha ahaadaan, bulshadii kale, 20,000 oo commenti cid aana ku jirin ma lahan. Qof walba oo indheergarad ah halkaas ayuu fikirkiisa ku cabirayay, waana lagu canaananayay ninkaasi tallaabada uu qaaday. Gabadhii ayaa iyaduna qudheeda soo hadasho, weli difaacaysa oo dhahaysa nolol kasta iyo xaalad kasta ku sugan ani ayaa ku qanacsan, iga dhaafa ninkaygii, aniga hanoo dhexaynina. Waa sax, laakiin qofka biniaadanka ah markasta waxaa muhiim ah waxyaabaha qaar oo xadgudubka ku ah sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo qalbigiisa dhaawacaya, haddii uu isaga ka hadli karin, bulshada ayaa u hadlaysa oo qofkaasi difaacaysa. Welina ayadu waxay taagan tahay weli nolosheeda waa ku qanacsanahay, iga daaya waxyaabaad iisoo qoraysaan. Soomaali markii go-aan ay wada qaateen oo dheheen waayahay, xaalad kasta aad ku jirto Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, wax kale oo lagu dhihi karo marnaba ma jirto. Muuqaal ayay soo duubtay oo isagu ag joogo. Dadku qaar waxay leeyihiin isaga ayaa muuqaalada qaar ku qasbay, Allahu aclam, anaga kuma dambaabi karno. Laakiin mar kasta waxaa muhiim ah in uu u dhimriyo oo u naxariisto gabadhaasi sida ay isagu ugu naxariisanayso, u caawinayso, fisioterabiyada ugu sameynayso, cunada ugu karinayso, tilaabo walba uu qaadayo iyada ayaa garab u ah. Haddii iyadoo aysan ahayn maanta xaalad nooc ayuu ku sugnaan lahaa, qof kasta wuu fahmi karaa. Marka waxaan leenahay baasha deji saaxiib, mar kastana bulshadu il ayay kugu haysaa ama indhaha ayay kugu hayaan. Haddii dee gabadhaada aad dulminaysana, cid marnaba kugu dulqaadan karta ama ku difaaci karta ma jiro. Gabadhaas waa gabar miskiina, hooyo ah, iyaduna markasta way kugu faraxsan tahay, ku ag joogtaa. Dadku waxay leeyihiin maxay tahay waxyaabaha sida gaarka ah ay ku haysato gabadhan? Ma fiicno in reeraha sida gaarka arrintooda loo galo ama loo gorfeeyo. Haddana markasta waxaa fiican labada qof haddii qof la dulminaya In bulshada ay u istaagtay qofkaasi la dulminayo ee dulmiga lagu hayo in laga difaaco qofka kale ee markaasi dulmiga ku hayo. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyay arrintaasi ku saabsan, weliba si gaara markay iyadu leedahay niman yahow baashaas ha laga wareejiyo, iyo isagii marka dambe qoraal yar uu soo qoray oo iyadu markaasi hadlaysuu leeyahay biniaadan ahay waa qaldami karaa, qaladkaygana waxay ahayd inaad igu canaanataan oo aad wax ii sheegtaan. Waa lagu canaantay, waxna waa lagu sheegay, tani cashir ha kuu noqoto. Horeyna dadku waxay u sheegeen in sheekadu ahayd baraank oo ay doonayeen qarashka barnaamijkan ku baxaya in loo aruuriyo. Jimcihina barnaamij waa loo ballan qaaday oo dhalinyaro markaasi baraha bulshada caanka ah TikTok iyo Darsbeebo uu ka mid yahay ayaa barnaamij u abaabulaya oo gacan siinaya ninkan iyo xaaskiisa si owlaad baari inuu Ilaahay u siiyo. Owlaad keliya in la raadiyo ma ahane, Ilaahay markaad owlaad ka baryayso raacso oo dheh Ilaahu owlaad baari ah ayaan kaa codsanaynaa ama ku weydiisanaynaa. Keliya haddaad tirada owlaada u baahana, owlaadaasi waxay kugu noqon doonaan ama waxa ay ku tari doonaan ama waxaysan ku tari doonin ma ogid, laakiin Ilaahay raacsiisa mar walba ood owlaad baryayso in owlaadaasi Ilahay kaaga dhig kuwa baariya. Maxay adiga kula tahay daawade? Fikirkaaga qaybta faalada nagu reeb. Muuqaalkan doog soo gaara like saar si dad badan ugu gaaro. Channelkeena dad ku cusub tahay subscribe noo saar, gambalaalka furo sad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Mar kale iyo mar kale soonqaad wanaagsan.
Faarax si kastoo yahay tiri labadiisa lugood haddoo xataa fadhiyo wuu baxsanaa. Waajib waa nafaa ku jirto fartaas dhinaca intay qofta nuunuuxi karto waa inay ka shaqaysiisaa damiirkeeda, ay fikirtaa, ay maskaxdeeda ay ka shaqaysiisaa. Laanna qoftan hadday dan kugu jirin iidna beri kuu joogi maysid, adna u joogi maysid. Ardullaahi waasac calaa dariiqillaahi waasac, waa in la kala marin Ilaahaa baneeyo, in la isku ag dhibtoodoo leesbireeyo heer leesdilo la gaara ma aragtiin oo dadka isku ag yaabaan. Waa may isfahanku waa shay muhiim ah. Saan waa ii noqodiid, saan waa ii noqodiid, abaayo saanaa rabaa. Haddii lagula yimaado waa inaa fasaxdaa biduuni stress la'aan. Kuma qanacsanaa buu albaabkaa ka baxaana cid ku celi maysid dabcan. Waxaan idiin sheegaa horta midda koowaad, haddaa aniga aan ogahay xaaladeeda caafimaadnaysaa taa guurkaan ma dhicin. Markii aan dhahay kelmadda sida anigu dhahay iyo sida idinkuu qaatay horta labay kala tahay. Aniga waxaan ka yimid waddan horumarsan oo guurka markuu dhici rabo gabadha iyo wiilka xaaladooda caafimaad inta la baaro, la fiiriyo, wixii ka qaldan la ogaado, wixii wax laga qaban karo, wixii la sixi karo la kala saaro. Waxaan wax laga qaban karine yacni qof hantideeda baabi'inaysa ma jirto, qof xanuunsan nolol la qaybsanayso. Guurkaas meeshaasa ex lagu saaraa, lagu kansalaa oo lagu kala tagaa. Hadday gabadha xanuunsan tahan inay ninkaas dhaafto ayna guursan raaliya ku tahay, hadduu wiilka xanuunsan yahay inuu gabadhaas nolosheeda burburin raaliya ku yahay. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay dhaqankaas ma lihin. Anna ma aanan ogay xaaladeeda caafimaad, hadda ayaan ogaaday markii la isguursado kadib oo iska socdo waqtiga wixii soo siyaadi diidaan hadaa dhakhtarta kadib waa laguu sheegaa. Haddana weli rajadeeda ma xumo, way fiican tahay. Waa inaan dal horumarsan uun aan tagaa oo Afrika iyo Muqdisho ka baxsan oo nafsadeeda dadan ku aamini kara aan u tagaa, dhaqaatiir matalan Hindiyo kale, Jarmalkoo kale, meelo macquul ah. Laakiin meelaan nafsadeeda ku aamini karin inaan gal looma baahno. Haddaan idin dhahana waa xanuunsanahay, xanuunka Ilaahaa bixiyo, caafimaadkan Ilaahaa bixiyo. Makasteen gabadha way xanuunsan tahay, gabadha emotional ku rido, gabadha waa abuse gareeya, inta meesha soo fadhiisiyo wuxuu kusoo fadhiisiyo warka duubaa, waxaas idinkaas ka dhaadhicseen. Cid xoog soo fadhiisi karta ma jirto. Ninka yaqaana yaqaano, laakiin ima taqaanidiin, weli waa idin dhimanaa, ma fahanti. Maxamedna ma taqaanidiin. Marka caadiska dhiga, qarax soobo ku dhaawacmay, daalan tihiin, waxaad tiriyeysiin waxyaabahan loo baahneen waayo.